War degdeg ah: ninkii Sayid Cali ahaa waxaa lagu xukumayaa Arbacada soo socoto dil toogasho ah oo
Please, odayaasha Soomaaliyeed, dhibaato walba idinka idinku soo hooraysaa.
Shidaalka adigaa soo gatay, soo maha?
Haa.
Shidaalku baanziin buu ahaa, soo maha?
May, naftu ahaa.
Sadib kaa gaara. Yaa ku gubay? Yaa ku gubay?
Haddii aan awoodi lahaa, hooyo, quwad yar aan lahaan lahaa.
In aan u gudbino maxkamaddu ay naga ogolaatay kiiska asaga ah mar haddaan qareenka ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaalig, waxaan diri jiraan ku caafimaad qabo muuqaalka nabad inaad ku daawan doontaan. Ugu horreynba safarka 300 la gadaa cusub tahay, subscribe sidoo kale muuqaalkan la garay, qof kastoo muuqaalka daawan like ha saaro. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragteen update-kii ugu dambeeyey. Haddaa marar badan idin dhahno waa xukunkii oo beri dhacay, xukunkii oo beri dhacay. Haddaba update-kan waa update-kii ugu dambeeyey. Update-kan kadib berito waxaa dhici doona xukunkii gacan ku dhiiglihii xaaskiisa nolosha ku gubay. Muuqaalkan ugu dambeey, muuqaalkan marka waxaa rabnaa idinku tuso wararkii ugu dambeeyey, xukunka qaabka uu dhici doono, rajada laga leeyahay, qareenkii difaacay oo Soomaalida ku kacay kadib markii muuqaal uu soo dubay isagoo leh rajo fiicana qabnaa. Sidoo kale Soomaalida ayaa ku kacay ninkan isaga oo Muqdisho dadkan amniga qaabilsan ah, isagoo dhahayba in naag la gubo waa wax iska caadi ah. Iyo weliba qodobo kale aan kusoo qaadi doona ku saabsan ninkan berito waxa lagu xukumi karo. Xusuusin marka, aniga waxaan ahay youtuberka muuqaalada ugu badan Luulka sameeye. Darteeda laguu soo hanjaba, Allah naxariistay gabadhaasi, ayadoo lagu haysto ka aamus arrintan, waxyaabo kale ka hadal. Anigana waxaa ballan qaaday Luul ilaa ay cadaalad ay ka hesho inaan muuqaaladeeda aan joojin doonin. Daraa lagu caawinaya, waxba iskuma nihin, asxaab hore maan u ahaan jirin, ilaa dartiisa u caawinaya. Muuqaalka marka before ambo ka hor xukunka waa updatekii ugu dambeeyay. Berito dadka Soomaalida oo dhan waxay isha ku hayaan xukunka lagu xukumi doono ninkan dambiilaha ah. Waxaa naga xigaan keliya 24 saac wax ka yar ayaa naga xigta xukunkan oo loo balansan yahay maalinimada berito ah. Haddaba berito marka dood iyo maxkamad lama sii furaayo, gudoomiyaha imaanayo, xukunka lagu dhawaaqaya. Waxaa leeyahay eedeysane Sayid Cali oo xaaskiisa gubay, haa, intaana lagu xukumay. Laakiin dadkii ilaa hadda rajo fiican ma qabaan kadib markii ay arkeen ninkan oo mas-uul dowladda ka tirsana oo leh in naag la gubo waa iska caadi, waxweyn maha, ayaa la buubuunin.
Gudoomiye, dabcan maalmahan iyo muddooyinkan dilal foolxun baa magaalada ka dhacayay oo dadku ay isku geysanayeen.
Meediyihii iyo barobagaankii aada iskaga farabatay. Waxyaalahan hadda magaalada ka dhacayo, qofaa qof gubay iyo qofaa saasa iyo qofaa qof toorrey geliya, dabcan waa wax iska dhici jira maalin kasta. Waad dareemi kartiinoo hadda meelahan magaaladan waa magaalo weyn iyo magaalo yar intaba, dadku markaysan waa isdagaalayaan, waa isfeerayaan, laba qofaa kale xanaaqayda, qofaa xanaaqaya, wuxuu qofku markaas u haysto uu qofka kale ku dhufanayo. Labadooda qofaa laga xoog badaya, wuxuu doonanaya qofkii ogeyna laga yaabaa inuu wixii ku dhufto. Waa wax sideeda biniaadanka ka dhex dhaca, maalin kasta ka dhex dhaca. Marka wixiyaa maaragta la baabuunayo oo wax weyn laga dhigayo, waana wixii maalin kasta dhayli u dhici jiray. Marka ayadana waxaan rajaynaynaa in laga gudbo. Waxay ka mid ahayd waxyaalaha laga hadlaya. Marka ammaanka muwaadinka waayo wax laga hadlayo, ama maaragtay dab ha lagu gubo ama toorrey ha lagu dhufto ama si kale ha loo dilo. Qofka haddii mar la dhibaataynayo, waxa naftiisa dhibaataynayo, wax ay leedaho gooniya ma jirto ay uga duwan tahay midka maaragtay uu khawaarijtu ay u geysanaydo. Marka waxa laga hadlayo waxay ahayd ammaanka guud.
Yacni dadkii ayuu caadi ugu dhigayaa in dumarka la gubi karo si ninkan dee xukun jilcan lagu xukumo. Hadda ninkan waa nin dowladda ka tirsan, mas-uul waa lule, xilow haya. Meeshuu dhihi lahaa war waa ka xun hadda dowladana waxaan ficil laga naxo waaye in la gubo hooyo ur leh, meeshuu dhihi lahaa wax iska caadiya waaye, weligeed baa dumar la gubi jiray, saas ayuu leeyahy. Intaa wuxuu ilaashanayaa qarashaadka yar ee mataqaana xilka uu hayo, dowladda uu hayo ayuu ilaashanayaa. Wuxuu diidaya in la dhaho xukunka ee amniga, qaybta amniga ku fashilmata in la dhaho diidaya. Hadda waa nin mas-uula, wuxuu caadi nooga dhigay Luul in la gubay oo 5 maalmood ee sariir saarneed oo sakaraadiisa wax caadiyo normal simple, wax fudud ka soo qaado. Waxaanoo kale xil noo haya marka waxaanoo miirana rabtiin inuu nabad noo keenaan. Sidoo kaleeto dadkii ayaa ku kacay qareenkii xumaa, kan magaca u bixiyay waa waaye, odaygii mataqaanaa difaaca ee dambiilihii. Muuqaal oo soo duubay shalayto isagoo leh rajo fiicana qabnaa, xukunka biri dhici doono rajadeena 100% waaye. Dadkii dhan waa niyad jabay markay arkeen ninkan oo le raja qabnaa. Dadkii waxay is dhaheen war ninkan wuxuu isku waaye amay lacag soo dhiibeen.
Anaga beri ma hor dhaceyno, Ilaahayaa tala saaranaynaa, berita cadaaladaa doonaynaa. Bayla daawadaba isagoo leh rajo fiicana qabnaa, xukunka beri wax walwala kama qabno. Ila daawada bal.
Marka kuu muuqataa marka ay dhehaysid dacwadaas ayada ah maba ka hadli kari, sababta waxaa waaye calooshii ku dhex jirtay aan ahay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida dhowaan muran badan ayaa ka dhashay kiis maxkamadeed oo ay xukun dilah ka soo saartay, gaar ahaana kiiska uu dhibanaha u ahaa ehelkiisa iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeedba aad ay arrintaas uga hadleen, iyadoo ay uu kiiskaasi abuuray midmadow bulshada iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida xanaanka cadaaladda ee kiisaska ufulida ah abuuray. Kiiskaas, abukaata Xalane, maxaad ka og tahay? Maxaadse faahfaahin naga siin kartaa siduu u dhacay iyo bulshada dhexdeeda saameynta uu ku yeeshay iyo sida u saameyn karo sumcadda maxkamadda ciidamada qalabka sida ee hanaankeeda garsoorka?
Kiiska aniga waxaan ka ahay qeybaan ka ahaa dadkii lasoo saaray, sideed qofood ay ahaayeen. Sideeddii qofoodoo lasoo saaray, saddex ka mid ah xafiiskeena jaanis u yeeshay inuu qareen u noqdo. Weliba laba ka mid ah xafiis ahaanaan u qabanay. Subaxii markaan tagnayna waxaan aragnay qof ka mid ah sideeddii qofood oo ah qareen la'aan. Waxaan ku qasboonaanay marka isla meesha annagoo joogno inaan qareennimadiisii wakaaladii oo macmiilnimada ka saxiixno, kabacdina aan u gudbino maxkamaddu ay naga ogolaatay. Kiiska asaga ah mar haddaan qareen ka ahay, dacwadiina ayan ku dhammaanin maxkamadda darajada koowaad ee uu ka soo baxay xukun, xukunka ka soo baxayna lagu sheegay in uu ka furan yahay racfaan. Taa micnaheedu waxaa waaye dacwadda weli waa socotaa. Marka wax xog ah oo hadda aan la wadaagi karo.
Waxaa maqli jiray cimrigaaga oo raago geel dhalaya waa ku tusaa. Hadda odagan difaacayo ninkaa dambiilaha xaaskiisa gubay, haddii gabadha la gubay odagan gabadhiisa ay ahaa leed, ma difaaci lahaa? Fudaad waa su-aashaas, waa may, ma difaaceen ee isagaa dhihi lahaa dowladda cadaalada ka rabaa, gabadheedaa la gubay, gabadheeda cadaalada rabtaa. War waxa aad dareemi lahayd markay adig kugu dhacaan dareen, markay walaalkaa ku dhacaan adina dareen. Laakiin Soomaali haddaan nahna, dhibaatada waxaa dareennaa markii anagna qabsato. Markii qof walaalkeena qabsato waxba kama soo qaadeyno. Waxay la daawatiin sidoo kaleeto wiilkan oo wiil dhalinyaro ah oo gabadhan ehelkeeda ka mid ah. Waxa uu leeyahay dadka cadaaladda noo diidan ee dambiilaha dhalay ee difaacaya wiilkooda, shalayto waxay naga soo doonteen oo leeyahay gabar qurux badan waa siinay, wiilkooda ku darnay maadaama naga soo doonteen. Maantan waxay noo soo celiyeen ayuu leeyahay gabar guguwan. Cadaaladda ha mariyaan oo leeyahay dambiilaha ee ayaga ee dhaleen. Bay la daawada muuqaalkiisa.
Faamilka uu ka dhashay ninkan daalimka ah ee dadka dhibaata gabadha dhibaatada u geystay, ehelkiisa waxay noo yimaadeen ayagoo gabar doonaya, gabar qurux badan, mas-uuliyad leh, shaqaysata, aqoon-yahanad ah baan ku wareejinay. Xilkii iyo mas-uuliyaddii ay naga qaadeen odayaashii ninkaa la socday maysan gudan, wayna ku fashilmeen. Gabadhii halka aan ka sugaynay in la dhaqdo oo la sharfo oo la qurxiyo, haddii la dhaqan waayana ayadoo badqabta naloo soo celiyo, waxaa naloo keenay ayadoo gubatay oo gamaartay oo korkeedu bislaaday. Arrintaasina waa ceeb iyo xanuun intiisa la eg waaye, dhaqan Soomaaliyeedna ma ahan. Waxa maanta ugu habboon ee ay dadkaas samayn karaan waa inay ninkaas daalimka ah soo qabashadiisa ay qayb ka noqdaan, dareenkooda iyo go'aankooda iyo mowqifkoodana muujiyaan.
Waayahay, muuqaalo kale noo dhiman oo ka mid ah dumar badan oo banaanbax ka sameeyey arrintan ayada ah iyo wiilkii labaad ee markhaatiga ahaa ee Shamuurey. Markii laga soo tago wiilkii kaleeto ayaa isagana shaqada laga soo ceriyey. Labadaas muuqaal dib aan marsanaynaa, laakiin qiimeyn yaraa sameynayna ee maxkamadda sameysay. Waxaa la isku qiimeeyey hadalkii uu ku hadla dambiilihii markuu isdifaacayay ee uu lahaanay xaaskayga ma gubin, iyo hadalkii caruurta. Caruurta fadhigii koowaad ee xasuustiin maxkamadda la keenay ayagoo laga wareystay siday wax u dhaceen. Su-aasha waxay tahay marka, caruurtan yaryar iyo dambiilaha yaa been sheegaya? Waa fudeed su-aasha jawaabteedu. Waxaa been sheegayo dambiilahan. Waxaa ogaatiin ilmo yar been ma sheegi karaan. Ilmaha yar haddii xataa la dhaho maxkamad been ka sheega, hadalkii lasoo dhigay waa iloobaya, waa qalqalayaan. Maxaa yeele meesha la joogo waa maxkamad. Wiilkan yar ee leh marka la dhaho yaa ku gubay, ku jawaabaya waxaa gubay Sayid, miyaa been sheegaya?
Labada muuqaal waxaa la isku qiimeeyey ama lagu sameeyey isbarbardhig ayaa lagu sameeyey. Hadda labada muuqaal ila daawadaba, idinka u kala gar qaada. Waxaa ku hormaraya dambiilahan oo leh ani xaaskayga ma gubin. Isaga waxaa laga helayaa hadallo offside ah, hadallo isdhaafsan. Mar wuxuu leeyahay fadhiga ku bilaabay dabka, mar wuxuu leeyahay qol gadaalaa ku bilaabay, mar wuxuu leeyahay xaaskayga qol kuma jirin, mar wuxuu leeyahay iyadoo gubataa arkay. Laakiin canuga ayaan markii la dhaho yaa ku gubay, su-aasha isla markuu ka jawaabaya Sayid ayuu leeyahay. Xitaa magaciisa fiican ma garanayo, Sayid ayaa gubay. Midna su-aasha u fikirayaa, midna hore ka jawaabaya. Maxaa yeelay mid been buu sheegayaa, canugan yarna run buu sheegaya. Maxkamad buu hortaagan yahay, cabsi ayuu dareemayaa. Labada muuqaal bal asbardhigna. Marka waxaa ku bilaabayaa muuqaalka dambiilaha.
Shidaalka adigaa soo gatay, soo maha?
Haa.
Shidaalku baanziin buu ahaa, soo maha?
May, naftu ahaa.
Waxaa ugu tala gashay shidaalkaa soo gaday maxay ahayd?
Waxay ahayd maadaama la dhahay nin asaagayga alaab aa keentay aan ku aroosa, xaaskaygana aan idhi alaabteeda waa qaadana intuu nin iiga dambee lahay, gubay tiri intii aan qaada lahayd, sidaa darteed aan u gubay alaabteeda marka.
Halkaa ku jooji. Alaabtaadi ma gubtay?
Waa gubay, haa.
Qolka aad gubtay ee marxuumadda aad ku gubtay, ama adigu sidaad sheegayso qolka aad ka bilowday dabka, yaa seexan jiray?
Qolkaas qol nasiino oo ahay, aniga xaaskayga aan ku nasa jirnay. Inta badan shaqaalaha elaboorka asxaabteeda markuu yimaadaan ay jiifa jireen.
Ma jirtaa qolkaasi inuu ahaa qolka gabadha la yidhaahdo Farxiyo oo ay u oolaayeen dukumentigeeda waxbarashada, bugaagteeda iyo dharkeedu?
Ma jirin. Haddii jiri lahaydna habeenkaasi jiifa lahayd, mudane.
Ma jirin miya?
Ma jirin, qolkaas ma jiifato.
Okay, gurigu waa shan qol, sax miya?
Haa, waa shan qol
Qolka jiifka iyo fadhigu waa isku go-an yihiin, sax miya?
Haa.
Suuli waa leeyahay, sax miya?
Haa.
Ilaa hadda wax dabah oo gaaray fadhiga iyo jiifka iyo suuliga gudaha ah ma jiro, sow maaha?
Ma jiro, taasna waa cadday siday ku dhacday.
Okaadi, su-aalaan ku weydiinayaa, mogtahay qolka bannaanka ah ee marxuumaddu joogtay ayaad ka bilowday, soo maha?
Haa, ma joogin laakiin marxuumadda markaas.
I dhegayso. Okay, adiga waxaad ku fikirtay inaad gubtid qolka yar oo bannaanka ah. Shanta qol waxaad ku fikirtay inaad gubtid qolka bannaanka ah, qolka gudaha ee fadhiga ah, qolka jiifka ah, qaybta suuliga u xiran, guriga oo dhan intaa inaad gubtaa ku fikirtay, soo maha?
Kuma fikirin.
Soo adiga bannaankana soo gubay, gudahana gubay.
Muhiimaddeeda waxay ahayd inta alaabta aan keensaday unbaa gubanayayd ee gurigaan gubanaa maysa ahayn.
Okay.
Okay, muuqaalka dambiilaha waa daawanay. Qofkii wax soo barto, body language garanayo, ninkaa inuu been sheegaa waa dareemaya qalqalkiisa iyo si wax isku dib marinaayo. Waxay la daawatay marka canuga weynka xataa ma soo qaadanayo, gabadha weyntana ma soo qaadanayo. Canuga ugu yar qaabka u hadlayo, wuxuu ka hadlaya dhacdo saxa oo goobjoog u ahaa iyo wixii dhaco ka hadlaya. Hal been canugaa yar ma sheegayo.
Yaa.
Yaa ku gaarsiiyey? Maxaa ku gaarasay?
Anoo qoort iska jiifne. Meel geestaanu jiife.
Haye.
Cabdiraxmaan taxe anna inta jiif lugta dibiitahay.
Lugtaa dib kaa gaara. Yaa ku gubay?
Yaa.
Yaa ku gubay?
Saytahay.
Yaa?
Saytahay.
Yaa dabka kugu dhijiyey? Dabka soo dabku ma guul? Dabka guriga yaa ku qabtay?
Yaa.
Dabka yaa guriga yaa gubay?
Biya.
Haa.
Siid.
Siid, siid muxuu yahay? Ma meesha kaa gubatay mana tusi kartaa?
Haa.
Soo waa ku raysata laakiin.
Ma sheegi karaa?
Ya.
Hal wax ma sheegi karaa?
Haye.
Habeenaa hooyo waxay dhahday qolkii soo furaash, asina waa maqnaay. Marka dib kabacdi aan qolkaa soo galay waa u furaashay, asina waa imaaday, waa salaami. Marka dambe waa baxay, musquulaa galaa wuu dhahay, wuu soo qubaystay. Qolka markaa soo furaash, hooyaa soo gashay, macaysiisa way baxday, way soo laabatay. Marka bacdi waxay dhahay hooyaa waxay dhahay carfisadaan qaado ebre eeg. Marka aniga waa buufiyey, way igu qosashay. Marka dambe as waxay dhahay ii dhiib.
Maarkino baaliris oo kii uu jirto hooyo janto kubidiin oo janto uu buuxdane hal xaboo soo bixiye, saan isku yeelay. Dabaka korontada uu dhawey rabay, anaa ka dafay. Hooyo waxay dhaha bax tuur, waa soo tuuro. Weligiis xitaa adag jika ma soo galin. Ayaa horeeto oo 3 habeen kabacdi, 3 4 maalin kabacdi oo jika inoo soo galay, caag wax ku jiro gaas gadaashiisoo gashtay.
Haye, labada muuqaal isbardhigaa ku sameyn, yaa been sheegayo, yaa sarrun sheegayo, idinkaa idin deelaya. Okay, waxay la daawatiin wiilkii kaleeto markhaatiga ahaa oo isagana shaqada laga soo buriyey iyo dumar banaanbax badan ka dhigay ee arrintan ayada, ayagoo leh Luul yaa la iibsani hilibkeeda ayay leeyihiin, cadaalada u baahan tahay. Labadaas muuqaal la daawada idinkana markaa muuqaalada dhamaystay kadib xukunka berito maxaa rajeynaysaa commentiga?
Keeskaa kasoo muuqday falaweyna ii geystay. Ilaa hadda shaqada xataa maasi keeska ugal, ilaa hadda xaafadda iska joogaa. Meel kastaa taga kii lewa lile waa liisoo furmuuq waa kii maxkamadeeda waa.
Gurigan aan haatan ku suganahay waa guriga Ibraahim oo ka mid ahaa markhaatiyaashii ka soo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir, islamarkaana ka soo muuqday kiiska Luul Cabdilcasiis oo Sid Cali uu eedeysana ka yahay. Waxaynu soo booqanay guriga Ibraahim oo noloshiisa caqabad weyn ay ku keentay tan iyo markii uu ka soo muuqday kiiskaasi. Ibraahim waxa uu noo sheegay in markii hore uu ahaa qof shaqaysto, islamarkaana nolol maalmeedka qoyskiisa uu soo dhiciyo, balse haatan isbeddel weyn uu ku keenay tan iyo markii kiiskaasi uu ka soo muuqday, shaqadii uu hayeyna uu isaga haray. Ibraahim ayaana waraysi kala yeelanay bal noloshiisa iyo isbeddelka ay ku keentay kiiskaasi markii uu maxkamadda gobolka Banaadir uu kaga soo muuqday.
Keeskaa kasoo muuqday falaweyna ii geystay. Ilaa hadda shaqada xataa maasi keeska ugal, ilaa hadda xaafadda iska joogaa. Ebel waa dhacsi jira hadda, laakiin dhacsi ebel waa dhacsi jira xataa ma hayo. Goobjooga kaa waxaa arkaa soo Cali shidaalka oo wato oo gurigiisii galaa, soo faaruq caagiisa oo wato soo baxaya arkaya caag cadaan oo shaambada 5 litir. Kadib asoo guriga oo marka caaga oo galay cabaar makuu maqnaay oo soo baxay. Kadib qaaca aragnay guriga oo qaac oo ka baxay. Kadib loo orday, aa lasoo badbaadiyay gabarta. Sid Cali markaas waa ka tagay, waa baxay. Maya, kiliis waay mara lee gacanta ugu duwneed bis. 29 ahayd. Bish koo maraa dhaa, marna 29 aa dhaa, 29. Iftiinka caddaan zaa'id ahayd. Culeys weyna soo fuul. Ilaa ebel baa dhacsi jira, dhacsi xataa kama hayo, dhacsi jira xataa ma hayo. Haddaa meel kastaa taga kii lewa lile waa liisoo furmuuq waa kii maxkamadeeda waay guriga. Ilaa waxaa ka qab meel kale la aada ma leh. Ilaa beledka hadaa aadi waa lagu soo furmuuqa, xaa sameeya markina guriga iskaga jooga waay ee noqotay. Daroolna waa gariboona waa labada dhinac u dhacsaaya. Hadda labada dhinac xataa waa iga soo xirmatay, ma hayo, hal dhinac xataa ma hayo hadda.
Jeedina odayaasha dhalay maamada la googooyey iyo gabadhan Luul Cabdicasiis, odayaasheeda iyo odayaasha Soomaaliyeed oo dhan, biliis odayaasha Soomaaliyeed, dhibaato walba idinka idinku soo hooraysaa. Haddaad dhacdadan iyo mid u eg aad mar walba gogol inaad gashaan, bacmadow wax ku qaadataan, annaga haween haddaan nahay idin cafin mayno. Ilaan idinkaba ninkii lee tihiin, xaggayna nin lee ka tihiin. Marka waxaan rabnaa Luul Cabdicasiisa hadda ugu soo horrayso, Luulaa ugu soo horrayso, Luulaa ugu soo horrayso inay odayaasheeda ay gogol la gelin, ninkii oon tiirka la soo saarin, ninkii oon gacanta la soo gelinin, dowladda gacanteeda la soo gelinin. Odayaasha hadday inay shuxshux iyo odaynimo ay wax ku qaataan, ayagana wallaahi bilah inaan dhaafaynin. Odayaasha haddaan haweenka nahay ma dhaafayni. Arrintan oday dhaqameed ma taagna, war ma taagna, xal ma taagna, way ka weyn tahay. Muxuu ahaay in oday iyo gogol gabar lagaama guursanooyo, gabaraa lagaa gubay oo la silciyey. Odayaasha Luul ciddeeda ah waxaan ka codsanaynaa inaysan qaadanin wax la yidhaahdo gogol.
Maanta waxaa arkaysaa dadan oo ehelkeeda qaraabadeeda ahayna isku soo banaanbaxayo oo u hiilinaayo, u qaylinaayo. Yacni dareenka xanuun xanuunay dareemeen. Anigoo ehelkeeda maxaan dareemi karnaa? Dhacdadan oo kale weligay ma soo marin intaa Soomaali ku noolaa. Hadday Soomaalinimo ay jirto oo dowladnimo ay jirto, madaxda dalka Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa oo baaq u dirayaa inay Lula Cabdicasiis cadaalad ay hesho. Lula Cabdicasiis cadaalad ay u baahan tahay. Uma baahano gar, uma baahano madax oda dhaqameed, uma baahno. Keliya Lula Cabdicasiis waxay u baahan tahay cadaalad. Wallaahi ma aqaano taas, ma garanayo, laakiinse xagga Alle kama qarsoono. Goortii lasoo qabtana ninkaas waxaa aaminsanahay in lasoo qaban.